Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo qaadka teleefoonka kula hadlay madaxweyneyaal hore, musharaxiin madaxweyne, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin leh heerar kala duwan, isagoo ku martiqaaday xaflad faneed uu ku soo aadiyey maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee Oktoobar 12. Madaxda maamul goboleedyada oo mar kale ku soo laabtay damacooda ahaa in meesha laga saaro laba magaalo in doorashooyinka lagu qabto. Haddaba yaa horboodaya qorshahan caqabad cusub ku noqon kara doorashada oo maamul goboleedyadu ay doonayaan inay fuliyaan? Ahlu Sunna oo xoojisay difaaca hore ee Guriceel iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilalka qaadis iyo magacaabis sameeyey iyo mas-uuliyiin ka socota Koonfur Galbeed oo Gaalkacyo u tagay dadka ay Somaliland ka soo musaafurinayso deegaanadeeda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkeenna oo faahfaahsan. Waxaana ugu soo horeyn doonaa warbixin uu ku dul istaagi doono Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay madaxweyneyaal hore, musharaxiin madaxweyne, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin leh heerar kala duwan, isagoo ku martiqaaday xaflad uu ku soo aadiyey maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee Oktoobar 12.
Bishan Oktoobar 12-keeda waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku dhawaaqdo natiijada muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib 6 sano oo kiiskan uu yaalay Hague. Inkastoo guuldaro aan meesha laga saari karin, haddana qareenada difaacaya badda Soomaaliya ayaa rajo fiican oo gaaraysa 99% ka muujiyeen guusha kiiskan, taasi oo haddii ay dhacdo noqon doonto guul taariikhi ah oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Kiiskan oo 2014-kii ay maxkamadda ICJ geysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaasna ay lacagtiisa bixisay dowladda Imaaraadka, dad badan oo qareeno iyo shacabna ka qayb galeen, islamarkaasna soo maray laba heer, Soomaaliyana ay ku guuleysatay heerkii hore ee ahaa in maxkamadda ay kiiska qaadi karto, halka midkii ugu dambeeyay ee ahaa muranka dhulbadeedkana loo madalsan yahay Oktoobar 12-keeda, ayaa waxaa soo baxaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan wado dadaalo la xiriira qabashada xaflado waaweyn, iyadoo laga cabsi qabo inuu siyaasadeeyo guusha kiiska badda, islamarkaasna u bedelo olala siyaasadeed, waa sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweyneyaal hore, musharaxiin madaxweyne, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin heerar kala duwan leh, isagoona ku marti qaaday xaflad faneed uu ku soo aadiyey maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee Oktoobar 12-keeda sanadkan 2021-ka. Farmaajo keliya ma ahan inuu damaashaad sameynayo maalintaasi, guushana uu keligiisa sheegan doono, ee waxaa kale ee laga cabsi qabaa in taageerayaashiisa ay sameeyaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Kenya iyo shacabkeeda, iyadoo la kicinayo caadifada shacabka Soomaaliyeed lana soo celinayo wadaniyadda iyo qaabkii lagu doortay 2017-kii. Inkastoo su-aalo ka imaan doonaan haddii Farmaajo sameeyo qorshahan dabaaldega iyo weliba sheegashada guusha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana madaxweyne hore oo muddo xileedkiisa dhammaaday 6 bil ka hor ayaa hadda waxa uu raadinayaa ololo uu dib ugu soo noqdo. Guusha kiiska badda ayuuna u arkaa fursad uu olole ku sameyn karo. May 1972-dii Kenya waxa ay sameysatay heshiis oo ay ku xadiday dhulbadeed.
10-kii Setembar 1972-dii Soomaaliya waxa ay soo saartay sharci, wuxuuna dhigayaa dhulbadeedka Soomaaliya. 17-kii Disembar 1975-tii Kenya iyo Tanzaniya waxay isku raaceen halka uu maro xadka badda dalka. Xilligaana weli lama aqoonsan aagga dhaqaalaha iyo weliba qalfoofka qaaradeed. 13-kii Janawari 1977-dii Soomaaliya waxa ay sameysay guddi bad ah oo uu madax ka ahaa Jenaraal Maxamuud Geela Yuusuf, ayna ka mid ahaayeen khuburo ka kala yimid hay-adaha dalka. 1977-dii Kenya ayaa bedeshay qaabkii hore u dhaqmaysay, waxayna faahfaahin ka bixisay xadka dhulbadeedkeeda. 28-kii Februaayo 1979-kii Madaxweyne Daniel Arap Moi ayaa xeer madaxweyne kusoo saaray dhulbadeed iyo weliba khariirad la socota. Sharcigaasi ay soo saaratay Kenya, qodobkiisa koowaad ee B ee la xiriira dhanka Soomaaliya waxa uu qorayay in loolka iyo dhigta dhulbadeedka uu yahay 138 digrii South. Agoosto 1989-kii Kenya waxa ay soo saaratay ama ay muujisay xadkeeda EEZ. 26-kii Janawari 1989-kii sharcigani waxa uu dhulbadeedka Soomaaliya ka dhigayay 12, kan dhaqaalaha ee EEZ-na waxa uu ahaa 200. Sharcigani waxa uu bedelay oo burburiyey sharcigii ahaa 1959-kii iyo weliba kan 37 ee 1972-dii. 9-kii Februaayo 1989-kii Soomaaliya waxay ansixisay sharciga badda ee Qaramada Midoobay. 24-kii Julaayo 1989-kii Soomaaliya waxa ay meel marisay sharciga UNCLOS oo 24-kii Julaayo 1989-kii. Maaj 1995-tii Kenya waxa ay u gudbisay Qaramada Midoobay qariirad muujinayso waxa iyadu ku doodeyso inay sharci ahaan u haysato. 9-kii Juun 2005-tii Kenya waxa ay ku dhaqaaqday dhanka xuduudeeda oo ay sidoo kale ka samaysatay cabiro horleh. Sebtembar 2005-tii Soomaaliya iyo Kenya waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhammaystiran. Welina lama shaacin qodobada uu ka kooban yahay, laakiin waxaa ka mid ahaa meelaha uu taabanayo socdaalka, ganacsiga, dhaqanka, nabadgelyada iyo waxbarashada. Walad Cabdalla ayaa bilaabay in la gudagalo diyaarinta xogta Soomaalidu ay kula kulmi lahayd macluumaadka ay tahay in Soomaaliya inay u gudbiso Qaramada Midoobay ka hor 13-ka May 2009-kii. 10-kii Maaj 2009-kii waxaa Nairobi lagula shiray wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo la sheegay inay hooshaasi wada Norway. 12-kii Maaj 2009-kii golaha wasiirada ayaa ansixiyey macluumaadka ee Norway diyaarisay, iyagoona aqbalay in loo gudbiyo Qaramada Midoobay. 7-dii Abriil 2009-kii Soomaaliya iyo Kenya waxay ku kala saxiixdeen heshiis magaalada Nairobi. Heshiiskaasina waxaa Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna dhaqan galay 7-dii Abriil 2009-kii. Nuxurka heshiiskaasina waxa uu ahaa: 1, in muranbadeed saameynayo uu ka dhex jiro labada dal; 2, in ay isla ogolaadaan labada dal in komishinka uu eego xogtooda; 3, in labada dal ay ka wada hadli doonaan xuduudbadeedka ay ku muransan yihiin marka uu komishinku go-aan ka gaaro kadib, iyo in isfahamku uu dhaqan galo maalinta la saxiixay. 11-kii Juun 2009-kii Kenya waxa ay heshiiskaasi uga diiwaan gelisay Qaramada Midoobay inuu yahay heshiis caalami ah, waxaana lagu faahfaahiyey buug lagu daabaco heshiisyada caalamiga. 1-dii Agoosto 2009-kii Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday heshiiskaasi ay Soomaaliya iyo Kenya wadagaleen, waxaana goobjoog ka ahaa 347 xildhibaan, waxaana diiday heshiiskaasi 334 xildhibaan. 9 xildhibaan in guddi loo saaro ayay soo jeediyeen, halka 4 xildhibaan ay dalbadeen in dib loo dhigo. Oktoobar 2009-kii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid wuxuu warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ogeysiiyey go-aanka diidmada Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ku cadeeyey warqada heshiiska ee hore u wada galeen Kenya iyo Soomaaliya aan la isticmaali karin. 8-dii Oktoobar 2011-kii Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo saaray xeer lagu magacaabay Dhaxal Dhowr. Xeerkaasina waxaa baarlamanka uu uga mamnuucay xukuumadda inay gasho heshiisyo ku saabsan arrinka badda. Baarlamankuna waxa uu mar kale ku celiyey in xeerka lamber 5 uu yahay sharciga rasmiga ah ee badda Soomaaliya. 30-kii Juun 2014-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaciyey sharci badeedkii Soomaaliya ee kala ahaa 11-kii Februaayo 1989-kii.
14-kii Febraayo 1989-kii iyo 26-kii Janawari 1989-kii. Sharcigaasina wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku caddeeyey in aaga dhaqaalaha Soomaaliya yahay 200. Kadib wadahadal saddex waji ahaa oo socon waayey, 28-dii Agoost 2014-kii Soomaaliya waxay u gudbisay dacwad la xiriirta muranka xuduudbadeedka ka dhexeeya labada dal maxkamadda caalamiga. Soomaaliya waxay ka codsatay maxkamadda inay dhammaan eegto: 1, dhulbadeedka; 2, aagga dhaqaalaha iyo 3, qolfoofka kheyraadka. 7-dii Oktoobar 2015-kii Kenya waxay u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ qoraal ay ku doodeyso in maxkamaddu xaq u lahayn inay eegto muranbadeedka ka dhexeeya iyada iyo Soomaaliya, waxayna Kenya ku dooday in labada dal ay galeen heshiis caalami ah, heshiiskaasina uu cadeynayo habka loo abaarayo xaalinta muranbadeedka ay sheegtay. Maxkamadda caalamiguna markay heshay qoraalka Kenya waxa ay hakisay dacwadda ilaa iyo inta Soomaaliya jawaabteeda la helayo, waxaana la isdhaafsaday jawaabo badan. 2-dii Febraayo 2017-kii Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobey ayaa go-aan ku gaartay inay dhageysan karto dacwadda ku saabsan muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaana u codeeyey kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta dooda Soomaaliya iyo weliba diidmada Kenya. Inkastoo dhageysiga dacwadda ay inka badan afar jeer dib u dhacday, haddana dood dheer kadib Oktoobar 12-keeda 2021-ka ayaa loo fadhiyaa go-aanka kama dambeysta ee maxkamadda caalamiga ICJ. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qaateen go-aan caqabad cusub ku noqon kara doorashada. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen dabagalka wararka. Heshiisyadii doorashada Seteembar 17-kii iyo May 27-dii ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la gudagalo, iyada oo doorashada aqalka sare inta badan lasoo dhameeyey, ayaa xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada waxa ay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka inay aada ugu adag tahay in laba magaalo doorashadu ay ku qabtaan. Madaxda dowlad goboleedyada ilaa iyo hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliya arrinkan ayaa kala madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Waxaana weli cadeen mowqifka madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa Qoorqoor iyo Lafta Gareene. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaana maalmahan socdaal ku tagayeen qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada si ay arrimahan ugala hadlaan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo ay ugu dambeysay toddobaadkii tagay oo ay tageen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegeen in xaaladaha ka jira Garbahaarey iyo Beledweyne aysan u saamixinin inay halkaasi doorasho ku qabtaan, halka Saciid Danina uu ku doodayo in laba magaalo oo doorasho lagu qabto ay tahay culeys aada weyn. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in arrinta go-aan ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda ay harsan yihiin oo keliya maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Geesta kalena, Ahlu Sunna ayaa xoojisay difaaceeda hore ee magaalada Gurceel. Warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan xaaladaha Galmudug ka taagan. Ahlu Sunna oo dareensan in col uu kaga soo wajahan yahay ciidamada dowlada federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa wada qorshahoodii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku difaacato gacan ku haynta magaalada Gurceel. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqda in la weeraro magaalada Gurceel oo koodii bishan bilaad dagaala kula wareegeen xoogaga Ahlu Sunna, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu eedeeyay inuu wadadii wadahadalada ka beeray uuna doortay dagaal uu la galo xoogaga Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidan badan geysay aagga deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ah difaaca hore ee Gurceel. Ceeldheere ayaana ku taala Wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Eela wareedya ayaa sheegaya haddii la weeraro magaalada Gurceel in xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bohol waxa ay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa marsii horeysa sheegay inaanan iyagu dooneynin dagaal ee la galaan Galmudug, balse haddii lagu qasbo aanan gacmaha isdul saaran doonin. Dadaalo ay tan iyo Arbacadii xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka ka dhexwadeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwa guuldareystay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii sheegay in istiqaaladiisa uu u gudbiyay madaxweynaha Galmudug kadib markii uu sheegay inay isku fahmi waayeen in wadahadal lagu xaliyo xiisada maamulka kala dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna. Nabadoon Cabdi Guure Cali oo kamid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu biratumanayo dagaal aan natiijadiisa la saadaalin karin. Haddii aan laga baaqsan dagaalkan, waxa uu galaafan doonaa nolosha dad badan, waana xili Shabaabkii gobolada dhexe ku sugnaa ay weli haystaan deegaanadii ay hore uga qabsadeen Galmudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga, isagoona magacaaba agaasimo cusub. Wareegto kasoo baxday xafiiskiisa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu eedeeyey agaasimaha xilka laga qaaday inuu ku kacay habdhaqan aan waafaqsanayn nidaamka dooliga, kaas oo aan la faahfaahin. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Guudlaawe ayaa ugu horeyn lagu yiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu arkay habdhaqanka aan waafaqsaneyn nidaamka dooliga ah ee agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad ayaa la yiri: 1, waxaa xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Xasan. 2, waxaa mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee kumeel gaarka ah ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobka saddexaad ayaa lagu yiri: xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Mas-uuliyiin ka socotayna Koonfur Galbeed waxa ay magaalada Gaalkacyo u tageen arrimo la xiriira dadka ee Somaliland kasoo musaafurinayso deegaanadeeda. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa gaaray wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed si ay u qiimeeyaan xaalada qoysaska laga soo musaafuriyey Laascaanood ee ku sugan gobolka Mudug. Wafdigan waxaa magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey wasiirka haweenka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo simada Koonfur Galbeed ee gobolka Mudug. Xubnaha wafdiga ka socday maamulka Koonfur Galbeed ee gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ka kooban wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Koonfur Galbeed, wasiirka qorsheynta, wasiirka gaadiidka, wasiirka gargaarka iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka. Wafdigan ayaana waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland, iyaga oo sidoo kalena kormeeri doono goobaha la dejiyay dadkan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Somaliland kasoo musaafurisa Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dad kale oo lasoo musaafuriyey, kuwaas oo aan ku hakan magaalada Gaalkacyo, maciin bidan ah ama soo aaday dhanka deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.